Wax kasta oo kaa taga adduunkan waad soo ceshan kartaa, laga yaabaa inaad hesho. Haddii reerka ay kaa tagaan, ay kaa dhintaan, ama xoolaha aad weyso, ama sponsorkii aad sugaysa aad heli weyso, wax kasta oo kaa tago laga yaabaa inaad soo ceshato, ila alcumr. Waxaa weeye wakhtigaada adigu iyo cumrigaada, waxa maanta kaa tago dib uma soo ceshan kartid. Wax kasta haddaad samayso, maalinta tagto iyo wakhtiga adiga ku dhaafo dib uma soo ceshan kartid. Lidaalika Alle subxaanahu wa tacaala aad buu noogala hadlay nolosheenna iyo wakhtigeenna, Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale. Qofka wakhti ayuu haystaa, cumri ayaa haystaa. Cumrigaada waa inaad ka faa'iidaysataa. Dhallinyarnimada maanta aad haysato beri ma haysatid. Wakhtiga maanta aad haysato beri ma haysatid. Hadduu markaa tagana waa siduu kaaga tegay. Alle wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. Muwaanan cimri isiinin cimrigaasu kuwaana qaadanaya mid kuwaana qaata, oo wajaa'akum annadiir, kii idiin digayso idima imaan. Cimriga Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyey soo ma aha cimri mid wax kuwaana qaata uu kuwaana qaadan karo oo cad, oo weliba cimrigaa marka lagu siiyey lagagama tegin sidaa ee nadiir baa lagugu soo diray, mid kuu diga. Culummadu waxay yidhahdeen, kan kuu diga waa kee? Qur'aanka ayay yidhahdeen waa nadiir. Aayaadka markaa akhriso, aayaadka jannada iyo aayaadka naarta iyo kitaabka in midigtan laga siin doono iyo bidixda in laga siin doono dadka kale, oo hadday waxa weeye khayrka ku dhaqaaqi waayaan ama annagu haddaan khayrka ku dhaqaaqi weyno, labadaba waxay ku cad yihiin Qur'aanka. Qaar waxay yidhahdeen annadiiru kan wax u digaayo waa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bashiiran wanadiira wey. Qaar waxay yidhahdeen maya, waa 40 qofka markuu gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waa u digay oo wax kasta waa siiyey, cumri uu qofka ku shaqaysto oo wax badan u siiyey waa siiyey. Qaarna waxay yidhahdeen 60 markuu gaaro. Almuhim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu digay. Dhalinyaro ahaw, oday ahaw, dhexdhexaad ahaw, Alle subxaanahu wa tacaala waa uu kuu digay. Wajaa'akum nnadiir. Cimrigaadana aad haysato maanta, Ilaahay subxaana wa tacaala waqti ayuu ku siiyey, beri waqti ma haysatid. Kitaabka akhri, axaadiistu eeg, waa nicma. Alle subxaanahu wa tacaala uu weydiiyey, wuxuu yidhi yowma alqiyaama waa la weydiin doonaa: kam labistum fi lardi cadada siniin. Wardadoo kuwiina nafyaalkooda dulmiyey, meeqaad ku nooleedeen oo sanooyin ah adduunyada? Jawaabtooda waxay ahayd, waxaa lagu weydiiyey waa waqtiga, waxaa layidhi meeqa sano ayaa nooleedeen? Waxay yidhahdeen labithnaa yowman oo bacda yowm, maalin ama maalin niskeed. Jawaabtooda waxay noqotay maalin ama maalin niskeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u sheexuya in labithtum ilaa qaliila, wax yar unbaa nooleedeen haddaad ogaan laheedeen. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, ma waxaad u malayseen annamaa khalaqnaakum cabathan, inaan ciyaar ciyaar idiin abuurnay, wa annakum ilayna laa turjacuun, inaan xaggeenna ku soo noqon doonin. Fatacaala Allahu almalik alxaq. Ilaahay baa ka siray waxaasoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma inuu noo abuuray baan u haysanaa wax ciyaar ciyaar ah? Inuu noo abuuray Alle subxaana wa tacaala keliya inaan waxaa weeye adduunka iska noolaano oo adduunyada iska mushaaxno oo cuntada iska cunno, dhar wanaagsan gashanno, ka fikirno unsee wax u helnaa keliya miya? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray sabab buu ku abuuray. Wuxuu ku abuuray inaad caabuddo, wuxuu ku abuuray inaad ogaato xaggiisa inaad u laabanayso. Cimriga marka inaad ka faa'iidaystaa loo baahanya. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Xadiiska Bukhaari ku sugan, Ibn Cabaas warinayo. Laba nicmo dadku badankood waa ka qadan yihiin, badankood dadku ma oga: alsixatu walfaraaq. Alsixatu walfaraaq waa caafimaadka iyo faraaqa, wakhtiga aad haysato. Caafimaadku maanta waad fiican tahay, alxamdu lilah, dhina yaraad tahay, Gabar baata, Ilaahay subxana wa tacaala qurux buu ku siiyey. Maanta waxaad haysato dadka haysta waa yar yihiin. Ka faa'iidayso noloshaada, ka faa'iidayso caafimaadkaada. Faraaq waqti baad haysataa maanta, ka faa'iidayso fi tacallum waltacliim. Dadka cilmiga gudbi haddaad cilmi leedahay, haddii kale adigu baro cilmiga. Ku dadaal inaad aqoontaada kororsato, ku dadaal inaad wax barato. Wax kastoo ummadda nafci u leh fi dunya waalaakhira waa cilmi. Hadday niyaddaada wanaagsan tahay, Ilahay waa kugu siinaya. Wax baro, wax akhri, Qur-aanka waka, tafsiirka baro, teknolojiyada baro, wax dadka anfaco baro, dadkana sii bar. Dadka nafci waxa way ku dadaal, wax u qabo ummadda, wax u qabo, mas'uul baa tahay. Wakhtigu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey iyo nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ka faa'iidayso. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Maxaad u nooshahay? Isweydii adigu, maxaan u noolahay annagu? Maanta waxaan ku farxaynaa dhammaanteen baasbooro kale oo dad kale ay leeyihiin. Dhammaanteen waan haysanaa, soo maha? Wuxuu leeyahay hal sana iga dhiman inaan qaato ilmahan, waxaan rabaa xagga inaan gabadha ku umusho. Maxaa dhacay? Haddii xagga ku umusho, waxay qaadanayaan dhalashada waddankaasa qaadanayaan, Maraykan ama Yurub ama wax kale. Taasaa anagu nala weyn. Laakiin ma isweydiin, war dadka bini aadan weeye, annaguna bini aadan baanu nahay, dalkeena maxaa ku dhacay? Isaga baasboorkeena annaga keena maxaa ku dhacay? War waxu meel kuma maraysay, iska daa kaa. Macnuhu waxa waye basboorka dadku ka matelayaa. Basboorkaada hadduu liito, uu eber yahay, adigaa liidato weeye. Basboorka wuxuu u liito ma aha dadka, adiga weeye. Basboorka macnaha inaad meelka ku mari weyno dhammaanteen, basbooro kale adduunka aan ku marno oo lana ixtiraami waayo, macnuhu waxa tihiin dad baaba'san baa tihiine, issoo habeeya. Maalinta aad soo habeysaan, basboorkiina uu qiimo lahaado, markaas dadka ka hadla meelaha kale. Marka adduunka kale la tago, meel kasto yaa Yugandhees ah, Soomaali baa ku jiro. Yaa Maraykan ah, Soomaali baa ku jiro. Yaa waxaa waye Yurubiyaan ah, Soomaali baa ku jiro. Ahwa asagii Soomaalinimadiisii. Macnuhu waxa weeye kama faa'iidaysan waqtiga, lagama faa'iidaysan. Maxaa loo nool yahay laisma weydiin. War ummadda annaga dad baa naga dambeyn doonee, dadka naga dambeeya maxaan u hagaajinay? Dad islaam ah oo hal midab ah oo isku mid ah oo isku waxa weeye af ah oo haddana aan isfahmaynin. Cadowga ayagaa u kala horeeyo, ayaguna isma fahmayaan. Aan ka faa'iidaysano waqtiga maanta aan haysano, raad aan ka tagno. Dhallinyaraa leeyahay, raad ka tag. War dalkan burbursan maxaa anagu ku bedelnaa? In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Mise anagu caadi bayna la noqotay safarka? Safarka caadi buuna la noqday, qaxa caadi buuna la noqday, qaxootinimada caadi bayna la noqotay. Adduunkasta marka la sheegaya qaxootiga, Soomaaliya ugu horeeyo. Annaguna waaba ku faanaynaaba. Dib aan taas kugu noqono. Ninka dhallinyarada, sharaftaada waxay ku jirtaa inaad meeshaada adigu iyo diintaada iyo reerkaada adigu kor aad usoo qaadaa lagaaga baahan yahay. Ma aha inaad meelaha kale waqti aad ku dhammayso. Waqtiga marka aan ka faa'iidaysano si aan u soo ceshan lahayn sharaftii iyo khayrkii iyo diinta aanu ka shaqayno. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Cilmiga baro, dadaal, dadka anfac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu furaya. Ilaahay hadduu khayrka kuu furo, wanaag badan baad helaysaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, aanu ka faa'iidaysano waqtiga, yuu nagaaga tegin qiila waqaal. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Alimaam Yaxya ibnu Maciin. Xadiiska waxaa sheegayo Imaamu Tirmidi, markuu xadiis sheegay buu kasoo qisadan ka wariyey. Qisada wuxuu yidhi Maxamed ibn Alfadl baa wuxuu yidhi Yaxya ibnu Maciin baa ii yimid. Yaxya ibnu Maciin waa amiiru lmuminiina fi lxadiid. Markaasuu yidhi xadiiska sheegay. Markaasuu wuxuu bilaabay xadiiskii inuu uga wariyo. Qaala xadathana Xamaad ibni Salama, asagoo wada silsiladii sanadka ahayd ayuu wuxuu yidhi kitaabkaada haddaa ka sheegi lahayd xadiiska waa jeclaan lahaa. Sheekhii wuu istaagay inuu qolka galo kitaabka soo qaado, maradii buu qabsaday sheekh. Wuxuu yidhi sheekhow, ba horta markuu xadiiska akhri, xifdigaada ka akhri, kadib kitaabka doono. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaan ka baqaya buu inta xag ku maqan tahay inaan ishaleeli weyno oo geeridaa inoo kuu imaan karto oo anaa dhiman karo. Bal horta xadiiska hadda inta ila joogto bal ii qor. Raggaa waxay ahaayeen Wakhtigooday ku xisaabtami jireen inuusan ka layacmin, wakhtigooda inuusan dayacmin ayay waxa way ku xisaabtami jireen. Anaguna xaaraan iyo qiila waqaala iyo sheeko iyo waa la yidhi ayuu wakhtigan oo dhan ku baaba'ay. Wakhtiga ka faa'iidaysano, raggaa naga horeeyey oo culummada ahaa iyo dadkii wanaagsanaa aan ku dayano. Nimanka dhallinyarada ah waa ku celcelinaynaa mar kastaba, waayo waxaa noo muuqdo wax runtii qalbiga taabanaya. Dalka burbursan ayaana waxaan keenayo. Qofkii wuu imaanayaa waddanka Kambaluu maalan imaanayaa, sanad, 5 sano, 10 sano, waxba ma faa'iidaysanayo, walaa waxba ma baran, luqad kale ma baran, cilmi ma baran, waxba jaamacad ma gelin. Qofku waa iska soo kacaya, waa seexanaya, waa soo kacaya, waa seexanaya. War intaa laguma abuurin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa dhigay qof cilmi wuxuu ku siiyey, wanaag wuxuu ku siiyey, caafimaad, ka faa'iidayso in sha Allahu tacaala.